Kulan wacan oo wanaagsan khayaarta wadana la xirta halkani oo barta YouTube-ka aan ku leenahay marwalba nagala socotaan. Waxaan maanta kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka City oo baaruurs aad u weyn oo ka socdo. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Somaliland oo shirqool weyn loo dhigay, dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti oo ciidamo fara badan geynaya Seylac iyo Lughaye, Etoobiya oo markaas ciidamo 1600 ka badan usoo tababarayso Somaliland ayadana kusoo qaadan doonaa. Mahadsantii barnaamij sheergaree meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dowladda Etoobiya muddooyinka lasoo dhaafay waxay qorsheynaysay in ciidamo fara badan ee markaasi Somaliland u tababarto. Shalay iyo maanta waxaa laleeyahay ciidamo fara badan ayaa markaasi loo qaaday. Nuuxtaani ayaa la arkaya oo ciidamadaas dhex marayo magaalada isheeg Jigjiga ayaa ciidamadaas la geeyey, loogana sii gudbiyey gudaha markaasi Addis Ababa. Waxaa wararku sheegaya marka Abiy Axmed inuu tababari doono 1600 oo askari oo ciidamada Somaliland ah. 1600-daas waxaa loogu talagalay inay ka hortagaan, sida la sheegay, duulaan kusoo fool leh Somaliland oo dhanka Jabuuti ka imaanaya oo reer Awdal State ay ciidamo ku keensanayaan. Qorshahaasi marka waxaa ka shaqeeya leeyahay Abiy Axmed oo markaas asaguna doonayo inuu markaas Somaliland ciidamadan hadhow markii ay qabtaan Awdal State inay markaasi hormuud u noqdaan ciidamada Etoobiya ee la geyn doono gudaha Soomaaliya, ama gaar ahaan Seylac iyo Lughay la geyn doono, inay hormuud u noqdaan ay gelbiyaan ciidamadani. 1600-daas tababar ayay qaadan doonaan muddo 3 bilood ayaa tababarkooda lagu soo koobi doonaa, maadaama xiisad adag ay jirto. Waxaana warar ku sheegayaan in 1600-daas xiisada hadda oo Abiy Axmed oo tababarayna xiisada ugu sii darayso, walow la leeyahay Abiy Axmed iyo Muuse Biixi labaduba way xanuunsan yihiin oo xaalad halis ah ayay wajahayaan. Inkastoo ay bukaan socod yihiin, haddana madax ciidda ay ka qarsanayaan. Haddana waxaa la sheegay labaduba ina xanuun uu hayo, oo Abiy Axmed waxaa leeyahay labada isbuuc ama saddexda isbuuc lasoo dhaafayba qandha isdaba jooga ayuu dareemayaa, meel ay kaga imaadana ma garanayo. Muuse Biixi naftigiisa waxaa la sheegay in wadna xanuun uu dareemayo, laakiin 2 maalin ka hor la geeyey isbitaalka Haldoor oo markaas uu leeyahay Doctor Maxamed Gabose. Ugu dambeyntiina laga soo bixiyey isbitaalka. Hadda naftigiisa weli waxaa leeyahay waa bukaan socod oo wadna xanuun ayuu dareemayaa. Waa arrimaha iyo baraasharka ka socdo gudaha Soomaaliya iyo Etoobiya oo ku saabsan Seylac iyo Lughaya arrimaheeda. Waa arki doonaa marka wixii kasoo kordhay ciidamadan. Marka waxaa leeyahay xiisadii ayay ugu sii daraysaa oo Soomaaliya Etoobiya ka dhexaysay. Soomaaliya Itoobiyana ugu dambeyn waa isfarsaari doonaan oo dagaal ayaa ka dhex dhici karo, sida ay saasaanta ku muuqato. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho, halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Si tartiib tartiiba ayaan xaaladaasi ula socon doonaa. Gobolka City haddaan tagno, dagaalo ayaa markaasi halkaas goosgoos ayaa ka jiray. Ciidamada gobolka City ku sugan, gaar ahaan ciidamada Liyu Booliska, maleeshiyada iyo dadka deegaanka beelaha Ciise iyo Ogaadeen, waxaa laleeyahay waxay gudaha u galeen laba saldhig oo cusub, ayagoo markaasi soo afjaray saldhigaasi. Labadaas saldhig ciidamo ku sugnaayo fara badan oo markaasi difaac kaga jiray. Waxaana warar ku sheegayaan in dagaal badan aysan gelin, horsaas yar markay maqleenba horsaasta dhacayso inay carareen, oo markaasi dagaal kooban halkaasi oo ka dhacay, labada saldhigna ay la wareegeen, waana duleedka Garbaciise. Wararkan waxay sheegayaan in si toosa ay markaas halkaasi ciidamada Soomaalida ay dadka shacabka deegaankaas la socdo ay si toos ula wareegeen. Ilaa dhowr iyo toban gaari oo markaasi la sheegayo inay tahay ciidamada Soomaalida, markaasi dadka deegaanka ayaa ka gudbay galbeedka gobolka City, ayagoo kusii wajahan jiidaha hore ee dagaalka, sida aad wararkeena horeba aad ku daawateen. Marka waxaad dareemaysaa in hadda galbeedka City lagu kala bixi doono dagaalka Canfarta iyo Soomaalidana uu weji kala yeeshay. Canfartii hadda waxaa leeyahay hub aruurs ayay ku jirtaa oo deegaano kale Eritrea iyo Jabuuti ayay uga habarwactay, waxayna sheegtay in Canfarta ay u baahan tahay gurmadyo dheeraada. Waxaana loo soo diray leeyahay ciidamo 3000 gaarayo, laakiin 3000-da ciidamada lasoo diray tababar ma haystaan, waa ardaydii laga soo aruuriyey iskuulaadkii, sababtoo ciidamo kale lama hayo. Sidaas daraaddeed 3000 ayay soo dhoobeen jiidaha hore ee dagaalka oo hadda ay leeyihiin duulaadka Garbiciise iyo Candhuufiyo Cadayto ayay soo dhoobeen, waxayna doonayaan inay ka hortagaan duulaanka Soomaalida ee wado. 3000-dan marka waxaa leeyahay sida qoriga loo ridi keliya ayaa muddo isbuuc la barayay, wax kaloo markaasi ay yaqaanaan ma lahan. Tababarkaasna waxaa ka qayb qaatay leeyahay ciidamada Etoobiya oo baray dadkani sida qoriga loo rido. Matalan 3000-daas marka dagaalka la geliyo Soomaalida, hal mar ayay markaas 3000-da cagta marinayaan, wax ay qabtaan iyo wax cararay iyo wax markaasi waxay noqonayaan ay dilaan. Sababtoo ah waxaa arkaysaa markay xabadda bilaabato dhalinyaro fara badan oo Canfar ah oo qoryaha daadinayo, kadibna cararay. Canfarta waxaa la sheegay asalkooda inay Soomaali yihiin, laakiin waa dad danaakiroobay ama dad diinta ka baxay markaas oo ay Soomaalida isku xumaadeen. Waxaana la sheegaa intooda badan inay kasoo jeedaan gobolka Sanaag oo markaasi ay u dhasheen beesha Warsangeli markoodii hore ee taariikhdii hore ee fog. Sidaas daraaddeed markay Soomaalida ku xumaadeen ay markaasi ay baadiyoobeen ayay markaasi gaaloobeen, kadibna waxay is ogaadeen inay Soomaali yihiin, qaladaadna ay galeen, diinta ayay kusoo laabteen. Ugu dambeyntiina badankoodu way soo muslimeen. Qaybo badan oo hadda aan diinta Islaamka aaminsaneyn way jirtaa, laakiin inta kale way soo islaameen. Laakiin waxay isku moodaan, maadaama luuqado kale ay ku hadlaan, in weli ay Etoobiyaan saxa ay yihiin oo aysan ahaynba Soomaali. Sidaas daraaddeed waxaa keenayo in Itoobiyaanka ay soo adeegsadaan ama Oromada waa arrintaasi. Cafartuna waxay leeyihin hadda xaaladdu waa nagu adag tahay, dad badana naga dhintay, mushaaraadkeenu waa weynay, hubka iyo lacagta yaroo la helo mushaaraadka rasaas ayaa lagu gadaa, annaga xaalad halis ayaan ku jirnaa, dagaalka aan iska joojino. Sidaas daraaddeed Oromadii ayaa waxay leedahay maya, dhulkan Soomaalida waa inay qabsataan oo markaasi anaguna idinla degnaa dhulkan. Ugu dambeyn Soomaalida marka laga saaro, Oromada iyo Canfarta ayaa wada degi doona.
Qorshahaas ayuu yahay qorshaha marka ay doonayaan Canfarta oo ayadu markaas gadaalna ay ka riixayso Oromada. Waxaa wixii kasoo kordha gobolka City iyo galbeedkeeda halkan ay kuusoo gudbin doonaa. Barnaamij sheergaray meel fogna gaarsiiya. Waxaan tegaynaa dhanka Isaylac iyo Lughaye oo markaasi laga soo sheegayo in dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya heshiis ay ka gaareen, islamarkaana ay sheegeen in ciidamo isku dhafa ee markaasi la geyn doono Seylac iyo Lughaye oo dhanka badda ah. Ciidamadaasna waxaa la wararku sheegaya in Soomaalida iyo Jabuutiyaanka laisku dari doono, difaacna ay ka geli doonaan xeebaha Seylac iyo Lughaye. Waxaa wararku sheegayaan marka inay soo dedejin doonto ciidamadan hadda loo diray dhanka iyo maxaa la Etoobiya oo Somaliland ay u dirtay, in arrintaas darteeda ay usoo dedejin doonaan Jabuuti iyo nimanka lagu magacaabo Soomaaliya. Sababto waxaa laleeyahay ciidamadaas marka lasoo tababaro, ciidamo Etoobiyaan inay soo gelbiyaan ayuu qorshuhu yahay. Marka taas ayay ka hortagayaan. Ciidamo isku dhafa ilaa 3000 4000 gaarayo ayaa la geyn doonaa yiri xeebaha Seylac iyo Lughaye. Waxaana marka hore loo yeeray odayaasha Samaroon iyo Ciise ee ku sugan Seylac iyo Lughaye, waxaana la geeyey Jabuuti. Arrintaasna waa lagu wargeliyey, way ogolaadeen, wayna soo dhaweeyeen in ciidamo Soomaaliya iyo ciidamo Jabuutiyaana la keeno, halkaasna amniga ay ka sugaan. Arrintaasna waa arrin wanaagsan ay dhaheen, wayna saxiixeen odayaasha. Marka laga saxiix kadibna waxaa lagu dhawaaqay in markaasi ciidamadaasi la keeni doono isbuucyada soo socda. Taas marka way hirgeli doontaa oo labada dowladood Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa ka shaqeynaya, waana dhabarjab weyn oo Muuse Biixi kusoo wajahan muddooyinka dhow ee soo socda. Muuse Biixi iyo maamulkiisa ma lahan doomo dheereeyo, ma lahan maraakiib, ma lahan ciidamo markaasi xeebeed. Marka Jabuuti iyo wadamo kale ayaa ka qayb qaadanaya Eritrea in markaasi la fududeeyo in halkaasi ay ka dhacdo maxaa la difaac badeed oo ay geystaan ciidamadan Soomaalida iyo ciidamada Jabuutiyaanka isku dhafa. Arrintaa markay suuro gasho kadib, waxaa dhici karo in markaa ciidamada lasii kordhiyo oo ciidamo badan oo dhanka beriga ay yimaadaan. Dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya waxay kala sixdeen heshiis oo markaas isgaarsiinta ah, oo marka xagga isgaarsiinta inay ka wada xiriiraan, oo wasiirka maxaa la yidhaha warfaafinta Daawud Awees ayaa ku sugnaa dalka Jabuuti, isagana wax ka saxiixay, oo wasiirka warfaafinta dalka Jabuuti ayay kala saxiixdeen heshiiskaasi. Ugu dambeyntii is afgarad weyn ayaa dhex maray labada dowladood, oo waxay markaasi ku heshiiyeen inay amniga iska kaashadaan, maadaama dad Soomaaliyeed ay yihiin, inay iska kaashadaan warbaahinta iyo saxaafadda, wax walba oo markaas ka jiro in gudaha Soomaaliya inay soo gudbiso Jabuuti, waxa Jabuuti gudaheeda ka jirana in Soomaaliya ay soo gudbiyaan, oo labada dowladood kor loo qaado. Arrintaasna waxay dhabarjab ku tahay Muuse Biixi iyo Abiy Axmed oo heshiis beenaadka ay kala sixdeen 6 bilood ka hor oo weli hadda taagan yahay, meelna uusan u dhicin, ayay dhabarjab weyn ku tahay. Waa arki doonaa wax alla wixii akhbaarada kasoo kordho dhanka iyo gobolka City, dagaalka ee markaasi laga cabsan qabo inuu ka dhacay Seylac iyo Lughaye iyo ciidamada Itoobiyaanka Etoobiya kusoo tababaraysa Somaliland. Ayadana wixii kasoo kordho halkan ay kuusoo gudbin doonaa. Barnaamij sheergareeya mar walba xogihii u dambeeyay halkan Gooni TV ayaad ka daawataan. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan idin leenahay fi amaanillah.